Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed. Marka koobaad, Somaali TV iyo maamulkiisa aad baan idinku mahad celinayaa. Dadweynaha idin daawado oo ina daawado adduunka daclaysna waanu mahad celinayaa. Maanta waxaa ka dhacday halkan arrin taariikhiya, xaqiiqatan halkan ka dhacday, arrintaasoo ah in masaajidka Daar Alhijra gudihiisa lagu saxeexay muxuu ahaa xeer ogolaanaya in shanta salaadoodba la aadaamo, muxuu ahaa, sanadka oo dhan oo aan kala joogsi lahayn.
And with this, inshallah, it is done.
Hadday noqoto duhurka, casarka, maqribka, cishaha iyo salaada subax intaba yani ayaa ka dhacday. Waxaa halkan muxuu ahaa yimid meeyarka ama duqa magaalada Minneapolis iyo muxuu ahaa staafkiisa la shaqeeya. Waxaa kaloo yimid golaha deegaanka dadka laga doorto qayb ka mida oo saddex qof oo muslimiinu ka mid yihiin ayaa yimid. Marka arrintaas saxiix ayaa halkan ka dhacday oo xaqiiqatan aad iyo aad u ah wax inaga guul inoo ah muslimiinta haddaan nahay, wax guul inoo ah si gooni haddaan Soomaalida nahay, wax guul u ah muxuu ah masaajidka Daaralhijra iyo shaqadii uu soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qaybta labaad ee muhimkaan doonayna waxa weeye inay bulshadu ogaato wadajir bay gacmo wax ku gooyaan, watacaawanu cala albiri waataqwa. Cid keligeed wax samayn karta ma jirto. Sax, waxaa laga yaabaa initiativeka iyo ideyada ama aragtida inaan annagu si u soo hogaaminay, laakiin waxaa qayb asaasiya ka qaadatay hay-adda CAIR oonu mahad celinayno, Jaylaan Xuseen. Waxaa qayb kaloo muhima ka qaadatay, saan soo sheegnay, muxuu ahaa dadka laga doortay golaha deegaanka oo ay Caaisha gabadha la yidhaahdo ay kow ka tahay, muxuu aha Jamaal Cusmaan uu ku xigo, iyo muxuu ahaa Jeremiah iyo iyaga oo dhanba oo si aan kala hadh lahayn ugu wada codeeyey. Iyaguna qayb asaasiya qaateen, waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa duqa magaalada Minneapolis oo xaqiiqatan taariikh dhigay oo muxuu ahaa 2002, muxuu 2000 markii aan ka codsannay, weliba si la yidhahdo executive order ku saxiixay wax temporary oo hal bil oo bisha Ramadaana. 2001diina sidoo kale haddana bishii Ramadaan noo ogolaaday. Maantana isagu saxiixay muxuu ahaa shanta salaadood sanadkao dhan, isaguna wuu mahadsan yahay. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa oon doonayaa weliba dadka gaar ahaan ku nool galbeedku inay ogaadaan waddanka aan ku noolnahay waa waddan kala duwan ummaduhu. Sidaa darteed ummadaha kala duwan een la noolnahay haddaynaan la lahayn wuxuu ahaa isgaashaanbuuraysi iyo wada shaqeyn, waxba inooma hagaagayaan. Waxaa nala shaqaynaya dad aan muslimiin ahayn oo ka soo jeeda sanigaagyo ama meelaha macbadada Yuhuudda, dad aan muslimiin ahayn oo ka soo jeeda muxuu ahaa meelaha kiniisadaha ayaa nala shaqaynayay si aan annagoo muslimiin xuquuqdanada aanu helo nagala shaqaynaya arrintaa iyada ah. Marka inaan fahamno waddamadan markaan joogno isgaashaanbuuraysi wax la yidhahdo waa lagama maarmaan weeye, keligaa waxba ma qabsan kartid yacni. Marka dadkaasoo dhan oo wada kala jira ayaa qayb ayaa maanta guushan Ilaahay subxaanahu watacaala kasoko ugu soo bahaa, laakiin bilow iyo dhammaadba Ilahay baan u mahad celinayna noo fududeeyey oo noo suurageliyey. Aad iyo aad baan mar kale idinka mahad celinaya. Waxay ka bixinaysaa xaqiiqatan wax la yidhaahdo Minnesota iyo magaalada Minneapolis inay u socoto waxaa la yidhahdo inclusivity, inay dadka wada ixtiraamto, inay dadka isu keento. Waxaad og tahay, Maxamuud, oo magaalada Minneapolis wax ka badan 100 iyo dhowr iyo toban ethnic ama ummado kala duwan ayaa joogta. Marka dadka badan intaa leeg baa waxaa la rabaa ummadahaas in la iskuna hayo, cid walbana loo ixtiraamo dhaqankeeda iyo diinteeda. Arrintan marka waxay ka dhigan tahay Minneapolis inay u noqon karto inay ku dayato magaalooyin kale oo fara badan oo yidhaahdaan hadday Minneapolis ay samaysay oo lagu guulaystay oo wanaag mooyaane wax dhiba uusan ka dhicin, magaalooyin kalena way samayn karaan. Sidaasay ayay uga dhigan tahay xaqiiqatan.